1995-tii ayaan dadka iyagii xoghaynta ahaa ee xiriirka la lahaa Gandhi, Allah u naxariistay, ayaa waxaan isugu tagnay Paris. Markaasi waxaa halkaasi uu ku qabanayay oo ahaa xiriiriyaha ama qofka guddoomiyaha u ah Somali Study, wakiil uga ah muxuu ahay Yurub oo dhan ayuu ahaa. Marka shirkaasa halkaas lagu qabtay, annagana waana casumay. Meeshaas ayaa Peace Line hay-adda la yidhahdo ama Tubta Nabadda Soomaaliyeed, markii shirku dhammaaday ayaa intayadii Soomaalida ay isu harnay, halkaas ayaa lagu sameeyey. Wixii markaa ka dambeeyena waxay ahayd, ujeeddada loo sameeyena waxay ahayd, ma ahayn inay xafiis Xamar ku yeelato, ee waxay ahayd inay xoghayn ku yeelato magaalada Nairobi, Hargeysa ay ku yeelato xafiis kale, Muqdishona ay xafiis kale ku yeelato.
Idinkaga mahad celino kasoo qaybgalka kan shirkan aanu ku xuseyno aqoonyahaankii weynaa Gandhi oo magac ku lahaa howlaha kan ku lahaa. Waxaana aan fursad u heli doonaa intii taqiinay inay ka hadasho waxna ka tidhaahdo. Hay-addan waxaa la dhisay 1995-tii, waxay howlgashay 97-dii. Waxay ku jirtaa hay-adaha ugu da'da weyn oo bulshada rayidka maanta ay leedahay. Kuwo badan oo iyada la midka ah oo soo jiri jiray ayaa maantay ka baxay masraxa ka baxay. Dadaalkaasna wuxuu ku bilowday guddoomiye Gandhi oo ah guddoomiyihii u horreeyey ee hay-adda tan, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo markaas ahaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Aasaaskii ay usoo dhigeen ayaa hawsha tan ay kusoo gaartay waqtigan kusoo gaartay. Waxaan annaga waxaan u baranay qofka markuu dhinto in lasoo xasuusto, wayna fiican tahay in lasoo xasuusto, laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya intuu qofka nool yahay in la qiimeeyo, waxa ku jirana laga reebo, ay qiimihiisana loo wada qiro intuu isaga uu maxaan ku dhahdaa uu nool yahay. Waa warka sida loo kala qaadanayo waxaa noo sheegi doonaa xiriiryaha, noo sheegi doona barnaamijka, noo sheegi doona. Waxaan rabi lahaa inaan halkan kusoo dhaweeyo guddoomiye Jawaari oo ah siyaasi keliya aan ahayn, oo ah aqoon-yahan ah, qof aqoon fiican u leh siyaasadda Soomaaliyeed iyo qeybaheeda kala duwan, wixii jidkii lasoo maray iyo dadaalkii dheeraha oo loo galay, gaar ahaan 20kii sano hadduu dambeysay oo lala xarbinayo dowladnimada dhismaheeda lala xarbinayo.
Allah u naxariisto ehelka iyo qaraabada iyo dadka axibadiisana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Soomaali oo dhanna waxa weeye kayd buu u ahaaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isaga iyo amhaashiisa inuu nagu badiyo oo xagga cilmiga iyo wax qoraalka inuu Ilaah nagu badiyo. Aadaad u mahadsan tihiin. Maanta dad badan oo rugcadaa iyo mas-uuliyiin waaweyn ayaa meesha jooga. Marka waxaan isleeyahay oo la noolaa, ay wax badan ay soo wada qaybsadeen, maado badan ay kasoo wada shaqeeyeen. Marka dadka ayaa noo tilmaami doona dhinacyada ama noo ifin doona dhinacyada noloshiisa. Soomaalida caadadeeda waxaa aniga aad yani inta badan hadda way ku soo badatay dadka aqoon-yahanka aad u sameeyey. Waxaa jiri jirta Soomaalida kolkuu qof dhinto ama uu tago qof weyn, waxa ugu muhiimsan oo la samaynayo maanta waxaa la leeyahay qof jilib weyn baa dhintay, qof culus baa dhintay, tiir baa baxay. Waxaa loo badin jiray geela loo qalaya loo badin jiray. Waxaa la leeyahay imise geel baa loo qalay. Laakiin hadda casriga waxay noqotay geela loo badinayo inayn ahaynayn, laakiin mar walbaba in xoogga la saaro xasuusinta, in la xasuusiyo dhinacyo badan oo noloshiisa ka mid ah, in la ifiyo waxaas oo laisu geeyey ubaa taariikh noqonaysa oo mataqaanaa noo noqonaysa. Waxaa nala jooga xarunta Dhaxal Reeb ayaa nala joogta oo iyadana waxaanoo kale aad waxyaalaha taariikhda dadka waaweyn ee Soomaalida in wax laga reebo, wax laga qoro, waxyaalaha maanta la yidhaahdo oo kale in la dhigo, dhigaal laga dhigto yaa jooga.
Gandhi horta Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u bilaariyo, jannadii firdowsadeed Allah ka sawaabiyo. Inteennaanu qof walba isku dayo inuu 12 qulwallo u akhriyo horta oon u niyeysano, aan isku dayno. Wax yaraan ka odhanaya marka Gandi. Gandi markii uu ka yimid Faransiiska ee Soomaaliya yimid, dadkii ugu horreeyey oo ay wada kulmeena ka mid ahaa. Akademiyada ayaan qayb madax ka ahaa ee horumarinta afka oo qaamuus Soomaali iyo Talyaani ah samaynayay. Anigu waxaan leeyahay Gandi wuxuu yaab ku lahaa joologuu ahaa, geolojiya ayuu soo bartay, dhagax intuu ka soo guuray dhaqan inuu soo guuray ee muddo yar uga miro dhaliyey, muddo yaroo kooban uga miro dhaliyey. Wuxuu ahaa nin afgaaban, dabeecad wanaagsan, dabacsan. Wuxuu lahaa taya ah wax yar hadday ku soo dhacaan oo uu helo. Ya dadka qaar waxay yidhahdaan waa sii fidinaya, waa ballaarinaya, waxba inaan ka soo saaraya. Maya, inta yaroo helo ayuu dadka la qaybsan jiray, uu soo bandhigi jiray. Nin aqoonta ku bakhiila oo meel la fadhiista ma ahayn. Isagoo aan Soomaali inuu yahay ka sokow aan gaar u baranin dhaqan iyo af iyo wax ay yihiin, ayuu haddana si yaab leh qoraallo uga sameeyey, dhaqdhaqaaq uga sameeyey. Waxaan odhan karnaa waa odaweyn qiimo lahaa oo naga baxay, Soomaali ka baxay. In la xasuustaa ay tahay wax lagama maarmaana in waddooyin iyo meelo iyo daare iyo in magaciisa loo bixiyo wax kale haddaan aan samayn karin ayaan anigu soo jeedinayaa. Intaas waxaa ii raaca aqoontu ninay qiimo la leedahay uu ahaa. Waxaa qiimo la lahaa in la soo bandhigo aqoonta. Maaha aqoonta kaliya inuu yaqaan oo qaato. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhagax ka guur ee dhaqan u guur arrin sahlan maaha. Waxaan leeyahay jannada Allah ka sawaabiyo, annagana samar Allah naga siiyo, reerkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiina samar Allah ka siiyaan leenahay.
Waxaan ka xasuustaa uun iyadoo mar akaademiyada muxaadarad dheer soo diyaariyey, maalin uu jeedshaa, sida la sheegay, maalin uu jeedshay, maalinta kale waa laga joojiyey. Xoogaa xilligaas wadaadada salafiyiinta magaalada ku badnaaye erayo oo uu leeyahay Soomaaliya diima horaa jiri jiray, diin kiristaanaa jiri jirtay, diin waxaa jiri jirtay, hinduus baa jiri jiray. Muxaadaradiis ereyadaasaa ka mid ahayd. Marka ereyadiyaa xoogaa dadkii ka kaceen, marka intii dambe waa la joojiyey. Marka horta wuxuu ahaa nin cilmi badan, aqoon badan buu ahaa runtii. Anigu markaas ayaan suukayn horeysay halkaasaan ku bartay. Intii ka dambaysana mataqaanaa markii uu Xamar yimiday oo baarlamaankii cusbaa lagu soo biiray oo akaademiyada dib loo aasaasay, uu noo imaan jiray. Sidii saaxiibkii Maax uu sheegay, wuxuu ahay nin mataqaana waxuu ahay jecel inuu dadka aqoon-yahanada la fadhiisto, inuu mar kastaba aad moodidba inuu jeclaan lahaa inuu halka akaademiyada ku dhex shaqeeyo, sow cilmiguu jecel yahay. Marka kuma dheeraanayo hadalkiisa, laakiin midda aan rabo inaan tilmaamo waxay tahay dadka noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa iyaga sharaf waxa u ah waxay wadi jireen inaan uga dayano. Annaga hadda waxaan isku dayanaa sida badan Soomaalida badankeeda ee qabiilnimo iyo balaayi baan isku xiriirinaa. Waxaa weeye ninkan soomaalinimadiisii, wadannimadiisii ayuu maanta in badan ku kasbaday, uusan qabiilnimo usan ku helin lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qaabkaas uga dayanno soomaalinimada ah, wadaninimada ah, iyo isla markaasna ah nin dhaqan dhowro ah weeye. Ninkaas dhaqan dhowro ah runtii, macnaa dhaqankii ummadda iyagu wuxuu ogaaday, sida hortay loo sheegay, inuu ummaddan xalkeeda ka raadiyo dhaqankeedii buu ogaaday. Markaasuu mataqaanaa waxa wahay hawshaas sameeyey. Marka waxay ila tahay inta kaloo joogta oo dhaqan dhowrayaasha ahna oo aqoonta lana waxaa fiican intay nool yihiin in wax laga qoro ayaa fiican.
Waxaa jira xog badan baa ku kaydsan. Marka waxaan leeyahay Allahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Maxamed Gandi. Runtii saddex erey oon kasoo koobi lahaa. Annaga anigoo arday ah ayaa waxaa jiray wiil ay profesorka qaraabo ahaayeen, markuu yimaadaba inoo gey jiray. Waxyaabaha uu nagu dhiirigeli jirayna waxay ahayd inaan aqoontaas aan kor usii qaadno. Jaamacaddaan dhiganayn xilligaa, xilligii nabadda ayay ahayd. Wuxuuna noo ahaa role model oo waxaan islahayn professor Soomaali oo jaamacad dibad wax ka dhigo. Waxay noo ahayd wax aan ku faanno oo markaa aan tiigsanayno annagoo markaa arday ahayn. Waxaan is leeyahay marka profesorka xilligii nabaddane aad u waxbarashada iyo u dhiirigeli jiray iyo dhaqanka. Xilligii burburkiina wuxuu aad u dhiirigeli jiray bulshada rayidka iyo sidii loogu shaqeyn lahaa waddanka nabaddiisa. Markii dowladnimadii soo dhismatay oo soo istaagtana wuxuu aad gacan ugu geystay dowladnimada sidii wax xoogsanaa lahayd. Marka saddexdaas levelba waxyaabo lagu xasuusan karo ayay tahay intuu joogay. Waxaan is leeyahay marka intii aan Ilaahay noo gartay inaan ku nacfino waa lagu nacfiyey, inkastoo aan iska jeclay inuu noo sii joogo. Haddana waxaan leenahay Allah u naxariisto, samar iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaanteen, inaan u tacsiyanaan meesha aan u wada nimid.
Allaha u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen. Waxaa weeye adduunkan giddigeen waa ka tegaynaa. Waxaana fiican taariikhda ummadda wax ku dhaca, ummad wax ku dhaca waxa ugu xun waa taariikhda oo looga been sheego. Waxa ummadda ku dhaca oo ugu weyn waa taariikhda oo looga been sheego. Waxa ugu fiican oo la siiyana waa taariikhda oo looga run sheego, ama ha kharaaraato ama ha ficnaato. Aqoon-yahanka mas-uuliyaddaasaa saaran, mas-uuliyaddaasaa dadka aqoon-yahanada saaran inay taariikhda ka run sheegaan. Waxaan marka hadalkaygii leeyahay, walaalkeenna wax badan aan uga dayanno, aanan u ducayno. Wax badan oo hawla inuu soo qabtayna halkaa lagu soo bandhigay. Anigu waxaan aqaanay muddo 40 sano ku dhow. Burburkii 7 sano ka hor baa bartay, intii burburka Soomaaliya dhicin. Marka runtii nin iga dabci fiican oo meelo badan aniga aan ogahay inuu iga fiicnaa aanan u qiri jiray buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay nama fidmeeyo dabadiisa. Waxaan jeclahay qofka intaanoo kale haddii u ducayso waa Ilaahay waa u aqbalaa inaan u ducayno wey.
Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa hogaamiye aragti fog oo Waddani ah, leh hal abuur siyaasadeed hufan, naxariis badan, kuna xeel dheeraa dhaqanka iyo diinta Islaamka. Wuxuu wax badan ka qoray taariikhda iyo asal raaca bulshada Soomaaliyeed ee tan Afrika guud ahaan. Professor Gandi wuxuu wax ku bartay kana shaqeeyey jaamacadda Besançon ee Faransiiska, wuxuuna qaraabo dhow iyo saaxiibba la ahaa qoyska reer Gacaliye, gaar ahaan aabbahay, Allah u naxariisto, Danjire Maxamed Saciid Samatar, oo si weyn u wada shaqayn jireen, howlo badanna isla wada qabteen xagga qoraalka taariikhda, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariisto Professor Gandi wuxuu kaloo gacan weyn ka geystay aasaaska ururka cilmi baarista Soomaaliyeed, afqalaad loogu yaqaano Somali Studies Association, oo sii xoojiyey kobcinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Isla markaana wuxuu si joogto ah ugu abaabuli jiray shirar iyo aqoonsweydaarsiyo fara badan oo lagu qabtay Yurub, Afrika, Aasiya, Maraykanka iyo meelo kale dunida ka mid ah. Waxaa la iloobi karin kaalintuu Professor Gandi ku lahaa shirweynayaashii Carta, Imbagati iyo wixii la mid ah, oo uu marxuumka waqti, naf iyo maalba u huray sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isu taagi lahayd. Waxaan ka warhaynaa in Professor Gandi uu qorsheynayay inuu daabaco buugaag fara badan ee suugaanta oo afka Soomaaliga ku qoran, qaarkoodna ku tala jiray inuu u rogo aaladda dijitalka ah si looga faa'iidaysto xagga cilmi baarista iyo daraasaadka mustaqbalka ee dhinacyada anthropology iyo taariikhda Soomaalida. Hadal kooban laguma soo koobi karo dadaaladii cilmi baaris iyo kuwa siyaasadeed ee Professor Gandi, waxaana hubaal ah Inuu ku waari doono qulubteenna, waayo qofka uu aqoontiisa ay dhammaystiran tahay sida Professor Gandi oo kale ma dhinto ee wuu nool yahay inta cilmiga uu ka tagay laga faa'iidaysanayo. Waxaana ehelka reer Xaaji Maxamed iyo ummaddaba Soomaaliyeed ku boorinayaa in la dhiso Gandi Samafal ama Gandi Foundation oo gacan ka geysta horumarinta mashruucyada aqoonta akademiyadda ah sida jaamacadaha, laguna magacaabo Professor Gandi.
Xuskan iyo ducadan walaalkeen, Allah u naxariistee, saaxiibkeen Professor Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Gandi. Anigu wax yar baan ka sheegi doonaa xagga qoraalkiisii. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo ah xarun cilmi baaris, Professor Gandi wuxuu la ahaa saaxiib. Waxaan isleeyahay Xamar markuu joogo uu yimaado, baarlamaanka iyo gurigiisa iyo akadeemiyada u dhexayn jiray. Nin aad u jecel xarunta meelaha cilmi baarista iyo meelaha cilmiga ayuu ahaa. Waxaan anigu ku garanayaa saddex tilmaamood buu lahaa. Saddexda tilmaamooduu lahaa waxaa ka mid ah, nin wuxuu ahaa aan dadka iska weynayn ee da' walba la saaxiiba, humble waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Dabeecaddaas wuu lahaa. Cid walba akadeemiyada intuu joogo, qof weynoo aqoon loo shahaado sare haysta iyo qof dhallinyaro ah intaba wuu la istaagi jiray oo la fariisan jiray. Waxa kaloo uu lahaa aan ku dabeecadaha aan ku arkeen meesha, malaha wuxuu islahaa dadka dhallinyarada bare hami ama himilo waxaa ku jirtay ah qof 30 jira himiladii. Wuxuu odhan jiray markuu yimaado meesha oo dhowr bilood naga maqnaado, maktabadaha oo dhan wac, wixii buuga gadaasheeda la soo saaray oo dhan ha la soo iibiyo. Maxaa yeeley waxaa loo baahan yahay waxa laga qoray dalka in la ogaado, in cilmi baaris laga sameeyo, in dadku akhriyaan. Marka anigu hamigaa da'daa uu ahaa waxaan is idhi wuxuu idin siinayaa cashar dhallinyaradii kale ee cilmi baarista meesha joogta. Midda kale wuxuu ku ahaa deeqsi talada. Soomaalidu waxay tidhaahaa qof wax kuu sheego, qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid markay ku habboon tahay. Wuxuu deeqsi ku ahaa talada guud iyo talada gaar labadaba. Hadduu qof aqoon iyo wax tale ka weydiinayo, deeqsibu ku ahaa. Nin u fadhiisto alaabta u dhigtuu ahaa. Haddii akadeemiyada iyo qaranka iyo sidee wax u qabanaana, wuuba noo soo shaqo dayn jiray oo noo iman jiray. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaa weye qoraaladiisa waxyaabo badan buu qoroo nin hawshiisu qoraal inteeda badan siiyey buu ahaa. Ilaa waxaa la yidhaahdaa 12 buug iyo 50 article ama qoraallo ayuu sameeyey baa la yidhi brofesoorku. Buwaagtiisa inta badan Faransiis bay ku qoran yihiin. Annagu markii ugu dambaysay waxaan idhi bal akadeemiyada wax u keeno, waxaan u malaynaya ilaa afar buug ilaa shan buug yuu noo keen, laakiin wax badan wuu nala damacsanaa, Ilaahay baase naga jeclaaday. Buwaagtii markaan dhowr ka sheego, wuxuu qoray turjumidda gabayga iyo maansada Soomaalida 95-tii. Wuxuu kaloo qoray buug la yidhaahdo sidii haweenka looga qaybgelin karo geedi socodka nabadda oo uu qoray 98-dii. Wuxuu kaloo turjumidda buugga qaamuuska dadka la yidhaahdo ayuu isaganu qoray. Wuxuu kaloo qoray dhaqannabadeedka Soomaalida buug la yidhaahdo, isagana af Faransiis ku qoran oo laakiin gudaha gabayo iyo ay ku jiraan Soomaali ah. Wuxuu kaloo qoray buug la yidhaahdo taariikhda iyo caadooyinka dadka Soomaaliyeed. Laakiin qoraallo kaloo badan ayuu waday. Wixiisana markaad eegto Professor Gandi, waxaad eegaysa inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed yaqaan. Anigu taan ku jeclaa taasay ahayd.
Aniga 97kii waxaan ugu tegay meesha la yidhaha Baariis. Waa isoo dhoweeyey, waa ila shaqeeyey, wixii aan rabay oo dhan wuu ila qabtay. Waxaan isla joognay shirka Imbagati. Imbagati dhib badan baa jiray. Guddiga waxay ku jireen guddiga maxay to civil society-ga.
Waa la kala qaybsamay, waa loo taliyay dadkii, dhibaataa dhacday. In yar baa Soomaalinimadii maxay dad u istaagtoo tiri dadku Soomaali wada ahaay, warsaanna ma anfacdo. Waxaa la sameeyey charterkii, waxbaa la ismarsiiyey. Wuxuu ka mid noqday, waxaan u malaynayaa isaga iyo Caashe Xaaji Cilmi iyo Jaamac Yare iyo Cabdiladiif iyo dad faraku-tirisahoo yar baa meel gooniyo istaago yidhi saan yaa naloo maamulin. Taasuna waxay mutaysatay in lagu dhaawacay, gacan baa wax laga gaarsiiyey oo aad iyo aad uu u xanuunsaday. Dad kale ma dilina, dadkii Soomaaliyeed oo ilaa qofkaaga inuu kula gartaa dhib bay qaadanaysaa baa ka hor yimid, dhallinyaraa loo adeegsaday, cadowgu u adeegsaday. Kama uusan cararin ee waa geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, dirac buu ahaa, waa kusii dhabar adeygay ilamaa uu maxayto isagoo Xamar jooga inta xanuunka qabtay uu dalkii gadaal ugu laabtay. Marka anugu intii aan ka aqiinay waxay ahayd nin Soomaaliya, nin dhaqanka jecel. Sideeda qofku markuu dhaqanka jecel yahay oo uu
Anigu waxaanu ka mid ahaa ururkii ardayda Soomaalida ama midowda ardayda Soomaalida ee Jarmalka. Gandhi wuxuu ka mid ahaa ururkii ardayda Soomaalida ee France. Waxaa kale oo jiray ururkii ardayda Soomaaliyeed ee Talyaaniga. Halkaas ayaan Professor Gandhi iskala jaan qaadnay doodaha siyaasiga ah ee ardaynimo ee dhaqdhaqaaq oo ka soconayay jaamacadahaasi. Wuxuu ahaa nin dood iyo cilmi iyo fikir isku darsaday. 3dii sannadood ee u dambaysana magaalada Muqdisho ayaanu wada deganayn, laba guri oo sidan iskaga soo horjeeda, laba qol oo iska soo horjeeda, oona habeenkiina dooda wadayna, aroortiina dooda wadayna. Waxaa naga tegay nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan raacsanahay ra'yiga odhanaya in aan baroordiiqda lagu jirina magaciisa sidii loo hayn lahaa aynu kor ugu sii hayn lahayn uu magacii Gaandhi u sii jiri lahaa in laga fikiro oo laga shaqeeyo.
Aniga iyo Professor Gandhi, isna dee anthropology buu ahaa, anna history baan ahay, marka waan islahayn. Marka geerida Gandhi, Allah u naxariistee, saameyn xoog laynagu lahayd. Waxaan rabaa inaan sheego laba sifo oo intii yaraydeen aqaanay aan Gandhi ka bartay aniga. Sifada koowaad waxay ahayd wuxuu ahaa nin mutawaadica ama humble ah ama aan isla weynayn. Dadka aan isla weynaynna marka laga hadlaayo dee dhanka dhaqanka iyo diinta labadaba aaday u fiican yihiin. Nin wuxuu ahaa qof kasta la da'a oo ruux kastaayi uu la noolaan karo. Sifada labaad wuxuu ahaa dee ninkani nin ku suntan aqoon oo weliba aqoontiisa xaqiiqa raadinta ku adag buu ahaa. Af Carabiga waxaa lagu dhahdaa jarii, yacni nin ku adag in xaqiiqadu meeshay gasho uu sheego oo uusan ka cabsanin ama uusan ka indhalaabin. Marka Professor Gandhi Allah u naxariisto, eheladiisa oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Waan hubaa inay taariikhdu xusi doonto, laakiin inteennan iyo inta lamidka ee saaxiibbada la'ah waxaa laynaga rabaa in magaciisa la waariyo. Maxaa jira, qof qiimo noole buu ahaa.
Wuxuu takhasus gaar ah u lahaa oo firfircooni u lahaa dhinaca dib u heshiisiinta ayuu aad u danayn jiray. Maraan weydiiyey marata arrimahan dib u heshiisiinta guddiga hadda markii oo aan meesha joogay ilaa hadda uu geerinayo, wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiintu ahaa, asaa ka shaqaynaya. Marba waxaan u baahday arrimaha dib u heshiisiinta, waa maxay waxyaabaha sababaya Soomaaliya inaysan mar walba ka bixin dagaalkan soo noqnoqonayo? Maxaa sababay? Ma qabiilba, ma lacagba, ma corruptionba, ma magaciisba, ma dowlad goboleedyada wada, maxay tahay? 2 usbuuc isii buu yidhi, 2 isbuuc Baariis baan tagayaa, intaan ka soo noqonaya. Markuu soo noqday wuxuu ii keenay daraasa, maasha Allah. Daraasadaas ilaa hadda waxaa laga helaa arkiibyada baarlamaanka, way taallaa. Haddii kaa la raaco waxyaaba oo marta structureka aan ku sameynaya. Haddii aad eegtaan hadda masalan barnaamijka howlgalka oo loo diyaariyey baarlamaankan 10aad hadda dhammaan raba, December, bishii December ayay ansixiyeen.
Buuggaas weyn oo guddiyadana loo qaybiyey, haddaad fiiriso meesha oo dib u heshiisiinta kulli waa ra'yigiisa weyn, ra'yigiisay ku fadhida oo ustaadiis uu ku keenay. Marka wuxuu ahaa qof markaa weydiiso arrimahaasaan rabaa ka soo shaqaynaya, markiiba keenaya. Wuxuu ahaa qof waalidiintiisa jecel. Waxaan ku ogaan karaa wuxuu mar walba magacayn jiray meel yidhaahdo Kulbiyood la yidhahdo, ma inu malaynaa Kulbiyood, Kulbiyo la yidhaahdo ayuu aad u xusi jiray, oo hooyadiisii deegaanka ay ku dhalatay ahaa, oo marka waxyaabo badan oo ka qabtay nursing, xagga nursing noocaas oo kale. Marka qof oo waalidiinta marka oo saa u danaynayana uu ahaa, taana waan ku xasuustaa, raximahullah. Xilalka uu soo qabtay intuu joogay waxyaa waa badan yihiin xilalka qaranka uu qabtay, laakiin wuxuu ahaa nin deegaan doorashadiisana danaynaya, dowlad goboleediisa danaynaya, marna aan ilowsanayn tan qaranka oo guud ahaan roolka uu ku leeyahay. Intaba wuxuu ahaa qof isku keeni karayo oo doorkaas cayaari karo ahaa deegaan doorashada ama degmada aan idhaahdo, dowlad goboleed iyo tan heerka qaran. Dad la dhaqankiisa haddaa fiiriso, Soomaalida iyo sokeeyaha suu ula dhaqmaayo, shisheeyaha suu ula dhaqmaayo, qofku oo ay u kala saarantay ahayd oo marna aan ilaaweynin danta guud ee dalka Soomaaliya asoon ilaaweyn. Hadduu shisheeye la sheekaysanayo, mar walba maskaxda ku haya dantiisa oo danta dalka inuusan marna marata aysan ka farabaxsanin ayuu ahaa haddii alla ku ruya. Ma la soo koobi karo, laakiin waxaa aad fiirisaa haddana xagga dib u heshiisiinta markuu samaynayo, yani ma ka maqleen nabadda wuu jecel yahay, siyaasad degenaanshada wuu jecel yahay, difaacana ma iloobin, waa isgarab wadaya. Haddii laysoo dagaalo, haddii dagaal yimaado, waxaasi difaaci nabaddii uu ka shaqaynaa, dejinta siyaasaddu ka shaqaynaa, difaacana ma iloobayo. Calaykum bilkhayr. Taas wuxuu ahaa qof oo miisaanka siyaasadeed iyo dowladnimada si loo dhaqayo aan aad u ilowsan buu ahaa. Hal abuur weyn uu lahaayo, yani aaraa buu keenaya, aaraad oo marta hal abuur ah oo arrimahan haddaan saa u samayno, oday guddoomiysay kula tahay haddii arrintaas aan bilowno, haddaan aasaasno, yacni meel eber ah wuxuu ka keenaya ra'yi oo horumarinta laga qayb gelin karay. Sooma koobi karayo magaciisi hadalladii magaciisi jagooyinka uu soo qabtay. Wasiir fulin uu ka soo qabtay, xagga siyaasadda uu soo qabtay, xag khabiirnimo oo United Nation uu soo qabtay. Taariikhdii ma hayo, laakiin arrimahaasoo dhan wuu soo galay. Mahad Allah leh. Hadda markii hadda uu geeriyoonayay, waxaa igu kay dambeysay dhowr bilood ka hor intuusan hadda Baariis aadin, waxaan ku ballansaneen inaan israacno. Wuxuu rabay Kismaayo inuu geeyo marta oo deegaanadaas marta aan dadku marta wacyigelin ka samaynaan ku ballansanayn, laakiin Alla ma qadarin, aadisii uu aaday Faransa kuma soo noqonba. Marka qof sidaa u fikerayu ahaa. Anigu Allah yani qofka hadduu mar geeriyoodo rabbigiis uu la kulmo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi: "Udkuruu amwaatakum bilkhayr", yani dadkiina mowtadiina mar walba wanaagooda ku xasuusta, xusuus reebkiina ha noqdo wanaagga ay galeen inaad oga sheekaysaan. Wuxuu u baahan yahay maanta, nooga baahan yahay, rabbi uu la kulmay, wuxuu nooga baahan yahay duco, wuxuu nooga baahan yahay sadaqo, wuxuu nooga baahan yahay in aan ka haqabtirno deen hadday jirto. Deenta waa khatar.
La tahay Professor Gandi inaan un isweydiinayno qof kastoo goormeed baratay mooyaane oo uu ka sheekeeya xilliga isbarteen, laakiin Professor Gandi sifadii u lahaa waxay la tahay nin hadda looga sheekeynaya ma jiro. Waxaan isleeyahay weliba dadka halkan fadhiya waa dadkii aadka aqoonta ugu lahaa Professor Gandi. Aniga inta aanan waddanka ka bixin, dabcan nin wuxuu ahaa reerka ku xiran oo guriga yimaado oo niman iga waaweyn oo walaalahay ah ayuu inta badan la kulmi jiray. 1991-dii anigoo waddanka Sweden degan ayaa Gandi wuxuu ahaa runtii nin aad u socdo oo Soomaalida oo markaasi dee aad garan kartaan meesha ay ka soo baxday iyo dagaaladii ka jiray aad u daneeya inuu kolba waddan tago oo ummadda Soomaaliyeed uu la kulmo. Marka magaaladan deganaa waa magaalo la yidhahdo Malmo, waxaa ku taalla jaamacadaha ugu weyn Sweden oo Lund University la yidhahdo. Marka maalin maalmaha ka mid ah Professor Benny Carlson, nin la yidhahdo Swedish oo taariikhda dhiga, Iyaan isku daynay inaan sameyno research aan markaa Yurub ku maraynay oo ereygan Soomaalidu waa reer guuraa la leeyahay, oo runtii aad garanaysaan ayagoo meel degan inta ka guuraan haddana waddan kala tegaya yaan israacnay. Marka Yurub baan soo marnay, Ingiriiska, Denmark, Holland, Jarmalka. Reportkii aan keenaynayba marka wuxuu igu yidhi ninka la yidhaha Professor Gandhi oo aan haya buugtiisa oo jaamacadda Lundi taalla, ninkaasi waxaan maqlay wuxuu ku takhasusay, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka Soomaalida. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad hadday suurtagal tahay aan casuuno. Marka Gandhi saasuu noogu yimid magaalada, jaamacaddiina waan tagnay. Runtii nin wuxuu ahaa marka loo fiiriyo waddankeena sidoo u burburay oy fikir naga haysteenba Soomaalidu inay yihiin dad dee sida aan u ekaynan inagu isku dilaynay een u tabaalaysnay dad u eg, haddana nin noocan oo kale markay arkeen aad bay ula yaabeen. Oo runtii aan isleeyahay wuxuu ahaa nin markaa Soomaalidii halkaa joogtay aan ku faanay oo bilay oo xafladii la qabanayay aad looga soo qayb galay. Intaa waxaa dheeraa 1995-tii buugta hadda aad sheegaysa inuu qorayay buug ka mid ah ayaa xaafaddii ugu yimid. Marka jaamacadda markii laga soo tago lagu qabto sibinaarada inta badan gurigu imaan jiray ilaa airportkan geyn jiray. Marka Lundi waxaa ka dhici jiray, saad intaad madana maqasheen, xagaa kasta waxaa imaan jiray dad aqoon-yahan oo geeska Afrika ka yimaada oo lagu martiqaali jiray. Marka buuggu qorayay baa wuxuu ugu yidhi buuggan akhri, Soomaaliga ku qornaa. Marka uu ku talagalo page buu furay, waan xasuustaa 44 buu ahaa. Marka qabaa'ilada iyo boqortooyada iyo ugaasyada Soomaalida ka sheekeynaya. Marka haddaan fiiriyo waa waxaan igu saabsanaaba oo reerkii iyo awoogay iyo meesha ka yimaadeen iyo sida dhaxalka ku yimid iyo yaa ku qornaa. Marka runtii nin cajaa'iba wuxuu ahaa aan isleeyahay, sidaad horey u sheegteen aqoontiisu aad bay u sarreysay. Intaa waxaa dheeraa oo Gandhi nin kasta oo halkan jooga oo qiyaasaya oo anu aan ka bartay wuxuu ahaa nin qabiila ma ahayn, qabiil ma ahayn. Wiila kaftami jiray, wuxuu dhihi jiray waxyaabahan ka hadlay qabiilka markaan qorayo dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaan qabiil yahanahay, laakiin haddana aqoonta halkan ku jirtaa kuma xidhna waxaan aaminsanay waxaan qorahay. Adiga naftaada maadaama aan saaxiib nahay oo magac ree ugaas aad wadatana, ugaaskana loo arko inuu yahay qabiil iyo kaaba qabiil ah, ha ka caajisin haddaad tirahdo una qabiil ma aaminsani ee Soomaali baan aaminsanahay, culays badan baa ku fuuli doonee ha dhegaysanina waa dhihi jiray, taladaas uu siin jiray. Runtii Professor Gandhi waxaan xasuustaa Maax hadduu xasuusto, Nairobi uga soo wacay, wuxuu yidhi akadeemiyadii waa liidataa, baarlamaan baan ku wada jirnaa, miisaaniyaddeeduna aad bay u yar tahay, aan raadina dad koodh ahoo baarlamaanka ka dhaadhiciya in miisaaniyadda la kordhiyo. Waan kuu imaanay, waan xasuustaa gurigii dambaan tustay oo jajabnaa. Wuxuu igala hadlay in Sweden ay aad u caawin jirtay akademiyada, waad ii dirteen dad xasuusato. Marka waxaan go'aan gaarnay in sida xildhibaanada iyo dadka jecel aqoonta iyo dhaqanka bal in la siiyo tabaruc oo madaxa inta loo yimaado la yidhaahdo bal nin kasta waa bixin karto bixi. Marka wuxuu yidhi si aan u noqono dadka ugu horreeyey oo madax uu noo jaro boonada aan bixinna wax yaroo maxaan ku idhahdaayey aan ku caawinin akademiyada. Dad xasuusato waan samaynay. Wax badan ma ahayn oo $100 bay ahayd, laakiin ujeeddada waxay naga ahayd dhiirigelin aan dhiirigelinayno dadka Soomaaliyeed meesha dhaqanka uu joogay. Runtii Gandhi taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karo, nin noocaas uu ahaa, nin Soomaali buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa, nin kulmistay aqoon maadi ah diini ah naftigeeda. Haddaad hadda gurigiisa tagto kutubta taalla waad yaabaysaa siduu uga qoraya diinta, ma garanaysaa intii lasoo maray. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waan u ducaynaynaa, jannadii Allah ka waraabiyo. Aniga xiriirkaanada aad buu u wanaagsanaa, walaalkay oo iga weyn buu ahaa. Intuu dhimanayeyna xiriir badan baan la lahayo, waan la socday. Marka ninkaasi waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo. Nin runtii qiimo badan buu ahaa. Qofku markuu dhintana inta badan Soomaalida way ammaantaa, markuu nool yahayna waxaa laga yaabaa inaan la danaynin, laakiin Gandhi kuwii inta dhinta la ammaanaya meehee wuu mutaysta baan qabaa, sida hadda aan ka sheegnay. Waana qabaa in waana ku jirnaa in la helo meel asaga magaciisa loogu magacdaro. Waxay dhiirigelinaysaa inta ka dambaysa asaga lamidka ah ee aqoonta Ilaahay uu siiyey Soomaaliya u shaqaynaysa si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo kalsooni.